Siyaasi kasta oo suuq la'aan ku dhacdo oo reer Puntland muxuu mar walba afka ula galaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Waa waxaan la yaabay. Siyaasiga suuqxumada siyaasadeed ku dhacda wuxuu iska laalaadiyaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu aaminsan yahay in Dani dartii muuqaalkaasi loo daawanayo. Waa Xasan Shire Abgaal, waa nin reerkiisa kursi ka soo waayey, waa nin siyaasadda uu Dani soo geliyey, waa nin ku abaal dhacay Madaxweyne Deni, waa nin iyadoo maanta la casuumin shirkii Dhuusamareeb iska tegey. Nuxur iyo naruuro waa la yahay. Markaasuu Saciid Cabdulaahi Deni iska laalaadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Siciid Deni unbaa diidan mooyaane, annaga inteena kale waa taageersannahay. Bal Xasan Shire arag.
Mar haddii madaxa ugu sarreeya ee Puntland waa isimadu, ay isimadu hadleen, culimmadii hadleen, siyaasiyiintii hadleen, inaan Siciid aamusnaantiisu aysan wax badan la maqnayn bay ooga dhigantay.
Yuhuuddii waxay kusii qulqulayaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Dhulkii Isaaq meeshaad istaagtaba qof Yuhuuda ayaa ka hor imaanaya. Waa sirdoon iyo wariyaal loogu talagalay bal inay soo indha indheeyaan inta qadiyadda Israa'iil taageersan iyo dhulka ay gacanta ku hayaan maamulka Hargeysa. Waxay leeyihiin idinku maalnay reer Bini Israa'iilow, soo dhowaada. Waxaa kaloo cajiiba inay jiraan waalidiin u maleeya inay diblomaasiyiin yihiin raggan. Waxay leeyihiin gabdhaan ku daraynaa, waanu sooraynaa, soo dhaweynaynu siinaynaa, Soomaalidan iyo muslimiintan Carbeed ayay noo dhaamaan, gabdhahaynaan siisanaynaa. Waalida taalle Hargeysa, Burco iyo weliba Berbera. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dadka sidan ah, dhaqankoodu uu sidan yahay ee Isaaq, maanta haddii Ilaahay Dhulbahantu uunan ku beeri lahayn dhulka deegaanadaas, baqdin ayaan ka qabi lahaa. Laakiin intuu Dhulbahanta nool yahay, horta Isaaq cabsi kama qabo. Maxaa yeelay Isaaq dadka keliya edbi yaqaana, weliba yaqaana qaabka loo toosiyo, waa Dhulbahante. Bal aqliga 80 jirka Isaaq ee siyaasadda ku jira bal ila arag. Wuxuu u jawaabayaa dowladda Turkiga. Wuxuu leeyahay ma Turki baan aqaanaa, Yahuudaan aqaanaa? Turki oo dhanba masaajid Hargeysa ku yaalla ayaa la yidhi hadda ka hor baa Turkigu dhiseen. Markaan masaajidkaa arko uun baan xasuustaaye, Turki ma dowlad baa? Waa 80 jir xildhibaana oo aqligiisu foorara. Waa dadka aynu leenahay ama aanu natiijo ka sugayno, waa nooca.
Iyo calankaa ma dhacayo iyo kaasaan way waryaahe, waryaa Turkiyo, oo xaggaad igala qaada? Turkiyo, xaggaad igala qaadaade? Ismama naqaani, afkaaga ma aqaani, araggaaga ma aqaani. Masaajid cuun baan kugu kaa Berbera aad beri naloo dhisay ee Tukrigu dhisay, kaasuun baan anigu odhan jiray masaajidkii Tukriga, masaajidkii Tukriga un baan anigu tilmaan ku haystay. Awl ma dawlad baad hay oo yaad u shaqaysaa?
Dhulbahantow, haddii aadba dadkan Soomaali ka hayseen, in laydiin mahad celiyo ayaad mudantihiin. Waxaan kuu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo weliba Yuhuudda ku qulqulaysa Israa'iil. Si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Siyaasi kasta oo suuq la'aan ku dhacdo oo reer Puntland muxuu mar walba afka ula galaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Waa waxaan la yaabay. Siyaasiga suuqxumada siyaasadeed ku dhacda wuxuu iska laalaadiyaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu aaminsan yahay in Dani dartii muuqaalkaasi loo daawanayo. Waa Xasan Shire Abgaal, waa nin reerkiisa kursi ka soo waayey, waa nin siyaasadda uu Dani soo geliyey, waa nin ku abaal dhacay Madaxweyne Deni, waa nin iyadoo maanta la casuumin shirkii Dhuusamareeb iska tegey. Nuxur iyo naruuro waa la yahay. Markaasuu Saciid Cabdulaahi Deni iska laalaadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Siciid Deni unbaa diidan mooyaane, annaga inteena kale waa taageersannahay. Bal Xasan Shire arag.
Mar haddii madaxa ugu sarreeya ee Puntland waa isimadu, ay isimadu hadleen, culimmadii hadleen, siyaasiyiintii hadleen, inaan Siciid aamusnaantiisu aysan wax badan la maqnayn bay ooga dhigantay.
Wax uunan Siciid Cabdulaahi Deni aqbalin magaalada Muqdishona ka dhici mayso. Doorashona waa in doorasho ogolaasho laga haysta Siciid Cabdulaahi Deni ama muddo korusi Siciid Deni ogolaasho laga helo unbaa lagu fuli karaa magaalada Muqdisho. Yaan waxba la iska dhaadhicin sheeko iyo riyo beena. Wixii runa marka aan sheegayo, ujeedku ma aha inaan anigu qofna ugu danaynayo, qofna aan ku mucaaradayo maaha. Runta iyo xaqiiqda anigu kama gambado. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada mar kale channelka Aftahan Production YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto, siina share garayso. Shaqadaydu waa soo gudbinta wararka, adiguna shaqadaada waa video inaad like saarto, siina share garayso. Soo dhawaada. Yuhuuddii waxay kusii qulqulayaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo weliba Berbera. Waxaa la ii sheegay in dadka tegaya ee Yuhuudda u dhashay laba qaybood ay ka kooban yihiin. Qayb waa saxafiyiin, qaybna waa sirdoon. Diblomaasi la socda habay yaraatee ma jiro, waa sirdoon iyo saxafi. Aadaa loo soo dhaweeyo, waa loo kacay oo waxaa laga dhaadhiciyey shacabka dadkan inay diblomaasiyiin yihiinoo aqoonsigii ay soo wadaanoo Soomaaliya ay jabtayoo weliba soo dhoweyn sharaf leh loo sameeyo. Waayahay, inta soo dhoweynta Yuhuuddii tagtay Burco iyo Hargeysa, waxyaabaha ugu yaabka badan ee dhacay ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Ujeedkay u yimideenoo hoose ayaan kula wadaagi doonaa. Gabdhaha loo diyaariyey in loo guuriyo iyadana waan iftiimi doonaa. Maamulkii Hargeysa iyo siday ula muuqato dharbaaxadii Qaramada Midoobana waan dul istaagi doonaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa marxaladda 48-ka saac ee soo socda iyo rajada beenta ah oo ay iska dhaadhiciyeen, ayadana waan iftiimi doonaa. Mar kale, intaanan arrintan Hargeysa iyo Somaliland u gudagelin, horta reerkan Isaaq anigu dagaalkii SSC ka hor waxaan u haystay dad mug iyo miisaan leh. Waxaan u haystay dad dimuqraadiyad iyo horumar iyo nabad helay, Soomaalinimo jecel. Waxaan u haystay dad aqli badan oo siyaasad badan oo cudud military leh. Laakiin dagaalkii Sool Isaaqii aan bartay inta sane ee ka horreysay ma aanan baran Isaaq. Horta Soomaaliyay, aqli xaggaa nagama jiro, faham xaggaa nagama jiro, xataa hadalka ay ku hadlayaan dad miisaan ahaan fadhiya maaha. Ictiraaf waa la raadsan karaa, doodkama qabo. In ictiraaf la raadiyo, in ay aqoonsi raadsadaan, dood aan ka qabo ma jirto. Laakiin dowladdii ku aqoonsata inaad u niikiso waa mid la diidayo. War mahadsanid keliya ku filan. Israa'iil aan aqoonsatay, mahadsanid. Laakiin calan Yahuuda in la qaato oo magaalada lagu niikiyo oo weliba naloo muujiyo jacaylka Yahuudda, taas xeerka kuma jirto. Macaamiil waddamo islaama la ah dowladda Yuhuudda, laakiin waddan kastoo islaama oo Yuhuudda xiriir la leh, calanka Yuhuuddana kuma faano, Yuhuuddana jacayl uma bandhigtaba, uma jeclaado sida maanta looga jecel yahay dhulka Isaaq. Intaa kadib, horta sirdoonku waxay u yimideen iyo saxafiyiintii tegay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera hal ujeeday leeyihiin, ujeeddo kaloo leeyihin haba yaraatee malaha. Dhulkan ay ka taliyaan inay arkaan bis. Soodinta waxay rabaan in la geeyo soodintii Ingiriisku gumaysanayey ee la yidhaahdo Somali British, waa Somaliland British oo loola jeedo ilaa Yoocada ilamaa Hargeysa ayay horta sirdoonkan rabaan inay soo arkaan hadday gacanta maamulka Hargeysa ku jirto. Kow, dadka Awdal State deganna waa loo kurgelayaa. Waxaa socda meesha waa Yuhuuddii, Israa'iiliyiintii sirdoonka waay. Waxay qiimeynayaan dhulkii Samaroon, waxay qiimeynayaan dhulka hadduu Alla ku idmaayo Ciisuu degan yahay. Waxaa la qiimeynayaa inta Yuhuudda laga taageero. Yuhuudda moodin ciyaar ciyaar.
Meel kastaba iskama gasho, qiimeyna loo soo diray dadkan. Marka waxaa laga rabaa marka inay Somaliland intay kaxayso iyo cada geyso. Ma gey kartaa? Ma la gey karaa? Haddii la geeyo oo awooddaasi Somaliland leedahay oo militariga la fasaxo oo ilaa Laascaanood la dardaro, Tukaraq la maro, hadduu Alla ku idmaayo, ilaa iyo Yoocada, Yoocaduna Garaway saaran tahay, indhahaygaan kusoo arka. Ma awooddaa Isaaqu? Ma awoodaan? Jawaabtu waa maya. Waayahay, haddaysan awoodin, Yuhuuddu waxay celin doontaa report ah Somalilandu waa Berbera, Burco iyo Hargeysa bes. Yuhuudda meesha laga taageero waa dhul Isaaq. Kelmadda ay daba taagan yihiinna waa qariiradii shalay aan halkan idinkugu soo bandhigay. Waxaa laga rabaa dhul Daarood 45% Isaaq gacantooda kuma jiro. Daarood dhulkiisi waa gacan Isaaq kuma jiro. Gudubiirsi iyo Ciise 100% gacan laguma hayo. Dhulkii Dhulbahante ee ballaarnaana warkiis badaa. Yuhuuddu marka suhdintaasi juqraafi ahaan ayay rabaan inay soo arkaan. Waxay ku doodeen kuwii qadiyadda ama ictiraafka Somaliland raadinayay ee Yuhuudda la soo heshiiyey, waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan. Iska daa ilaa suhdintii Ingiriiska, waxay sheegteen qaybo Puntland ka mid ah. Xitaa reportka hadda Yuhuuddu ay haysato dhulka Puntlandaa ku jira, qaybo dhulka Puntland ka mida ku jira oo la leeyahay annaga ayaa gacanta ku hayna. Waxaa ku jira dhulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari, SSC Qaatumo, dhulkii aad taqiineen dhammaan Yuhuudda waa loo gudbiyey. Marka sirdoonkan waxay rabaan wixii loo soo gudbiyey horta inay arkaan. Saxafiyiintuna waxay rabaan shacabka Yuhuudda in loo gudbiyo inay jiraan dad Islaama oo Soomaali ah. Maxaa yeelay Soomaali waa 100% Islaam. Kelmaddaas Yuhuudda aaday uga badatay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa isku luuqad, waa isku dhaqan, waa isku diin. Waxaa la rabaa marka in la duubo oo wariyaashu ay qaadaan Soomaali Muslimiina oo Yuhuudda ku faraxsan. Big newsay la tahay marka markii loo eego dadka dhalasho ahaan Israa'iil u dhashay. Waxay doonayaan mar walba dad diintooda iyo dadnimadooda jecel. Baraha bulshada waa la qiimeeyey, TikTokgaa la qiimeeyey, Twitterkaa la qiimeeyey, Facebookgaa la qiimeeyey. Way noqon waayeen 2% dadka ku qanacsan Yuhuudda inay Geeska Afrika iyo Soomaaliya ay timaado. 2%. Twitterka waa laga waayey, TikTokgi waa laga waayey, Facebookgina waa laga waayey. Waxay dhaheen marka waa inaynu helnaa maqal iyo muuqaal oo saxafiyiinteennu ay tagaan halkaa, kadibna ay soo duubaan nuxurka dambe ee dadka iyo deegaanka tiradoodu intay la eg tahay. Waa Ilaahay mahadii, horta dhul Isaaq mooyaane dhul kale oo ay gey karaan maamulka Hargeysa ma jiro. Yuhuuddan meel kale lama gey karo. Labo, hadda ayay balaayo u bilaabatay dhulka Somaliland marka, ama dhulkan Isaaqu degan yahay balaayo hadday u bilaabatay. Xuutiyiintu waxay yidhahdeen haddii Israa'iil cagta ay soo dhigto dhulkan, tillaabooyinaan qaadayna. Argagixisadii koonfurtana way soo dhaarteen, waad ogeedeen. Xuutiyiintu waa soo dhaarteen. Ee Daacishtii saarnayd buurihii Puntlandna waatay soo dhaarteen. Yuhuudda horta ma tagtay maanta Hargeysa iyo Burco? Yes. Sirdoonkii Yuhuudda ma tageen? Hadday xaaladdu dhanaanaatay marka, hadday dhanaanaatay, intii aan ogeyna way ogaanayaan, intii ogeydna nuxur ahaan bay dareemi doonaan. Horta Dhulbahantow, maalimahii aad dagaalamayseen kelmad aad mar walba ku celceli jirteen oo ahaa "waa cibaadaysana", waa idinla yaabanaa. War ileen dadkan aqli dhinaca siyaasadda, dhinaca maadiga iyo dhinaca diintaba ma laha. Odaga ugu da'da weyn waa odaga aan muuqaalkiisa idin shiday. Waa oday dhan oo baarlamanka ku jira, markuu hadlayo control ma jiro. Aqoon-yahankooda waa saas, siyaasigooda waa saas. Ka warrama haddii reerkaas qabiil aan Dhulbahanto ahayn hadduu daris la ahaa lahaa, ka warrama, midnimadeenu way noo dhammaa lahayd. Midnimada madax bannaanida Soomaaliya Ilaahay ka sokow Dhulbahantaa ku mahadsan. Dhulkaa Daraawiishta ee halkaa ku yaalla habeen baqdin kama qabo Isaaq in ay cadow lagu soo hogaamiyaan. Hal habeen xataa baqdin kama qabo. Maxaa yeelay intay Dhulbahanta halkaa ku nool yihiin, Isaaq afkaa laga liijaamaynaya, afkaa laga duraya.
Afka xarig looga xiraya, cabsi yar kama qabo. Dhulbaahanta horta waa mahadsantihiin sidaa noogu dadaasheen qadiyadan iyo soomaalinimadan aad jeceshihiin iyo sidaad dowladda u taageersan tihiin iyo sida aad horumarka u jeceshihiin iyo sida ay idinkaga go'an tahay soomaalinimada. Ilaahay dowlad idinla fahmaysa Soomaaliya Allaha keeno. Wallaahi mar kastaba qof kastoo damiir leh, anigu Dhulbaanta maahay, ha ii malaynin qof qabiilkiisa ku ammaanaya maahay aniga, laakiin dadnimadooda waa soo arkay, daacadnimadoodii waan soo arkay, jiritaankooda iyo mustaqbalka dambe rajada ay leeyihinna waan soo arkay. Maanta meeshay Dhulbahanta taagan yihiin waa meesha keliya ee maanta baxnaano Soomaaliyeed ay ku jirto. Aaday u mahadsan yihiin. Guriyo gobonnimo Isaaq intaad idinku joogtaan cabsi yar kama qabo. Ayagoo dagaal ku hanjabayaan arkaya, waa dagaalamaynaa, Soomaali waa dilaynaa. Xataa waxay yidhahdeen dhulka barakaysanee Sacuudiga haddaan ku aragna xataa waa jarjaraynaa, jid hadday nagu hor yimaadaan waa jarjaraynaa, qurbahaan ku dilaynaa, Soomaaliya gudaheedaan ku dilaynaa. Awoodda aad Soomaali ugu faanaysaan, Faysal Cabdi Bootaan oo biyaha lagu dhaansado oo in ka badan 2 sano maxbuusa, maxaad ugu soo dayn weyseen? Awooddaas haddaad leedihiin, Soomaalida ka cabsanaysa ma jirto. Soomaaliya oo dhan iska daaye, laf yar oo beesha Dhulbahanta ka mid a ayaa idinku filan idinka oo dhan. Cabsi yar idinkama qabno. Waaya, horta siyaasiyiintan waxaan la yaabay Puntland, siyaasigii wareera ee suuqu ku xumaado, siyaasadduna ay ku foorarto, mar kastaba Saciid Cabdullaahi Deni ayuu iska laalaadiyaa. Dani waa saas, Dani waa nooca, Dani waa saas. Waxaan ogaaday marka haddii uu siyaasigu Dani wax ka soo sheego, suuq fiican uu helaa. Xasan Sheekha arkaayo. Xasan Sheekh hadduu ku iloobo, Saciid Daniga wax laga sheegaa. Xasan Sheekh hadduu ku iloobo, Axmed Madooba wax laga sheegaa. Xasan Sheekh hadduu ku iloobo, Puntland wax laga sheegaa. Waa kusoo xasuusanaya deg deg weliba. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? Waxyaabaha ugu jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaad soo karbaashto adoo siyaasi ah, waa lagu yeerayaa, ballanqaad kalaa lagu siinayaa. Ogaada marka, ama soo caaya ama iska laalaadiya ama ka aamusa, Madaxweyne Deni wax uunan ogolayn federaalka Soomaaliya uma dhaqaaqi karto. Sheeko kasta oo khiyaano ah oo Xasan maleegana, Saciid Deni nin fahamsan buu ahay. In ka badan inta siyaasiyiintii ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyne soo noqday, intay og yihiin in ka badan ayuu og yahay. Marka taasna waxaa Ilaahay mahadii. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka, khiyaanooyinka ay madaxtooyadu maleegayso, marxaladda yuhuud jacaylka ee dhulka Somaliland, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ood mar walba ka daawan karto channelkan Aftahan Production. Hadduu Alla idmo, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Barnaamijyada halkan ka baxa kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.